Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhalinyaro Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta, walaalaha qalbiga, meel walba aad joogtaan, channelkaa naga daawaneedu waa Axmed Caaqil, anigana waa Caaqil. Maanta maxaa idin wadaa baryahan? Muuqaal waxaan idin wadaa qiiradiisa wata, fikradaadana looga baahan yahay, dood adag ay tahay, lana rabo inaad commentiga ku wada falanqaysaan. Please, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, adigoo ra'yigaaga commentigaaga noogu dhiibin, muuqaalkan ha ka gudbin. Sidaa ognahay, Soomaalidu waxaa dilay ee hareeyey ee gadaal u dhigay waxay tahay wax la yidhaahdo qabyaaladda. Mar walbana waa laga waaniyaa, waana looga digaa. Haddaba waxaa markaan isla fiiri doonaa muuqaal 2 isbuucaan jeclaa muuqaalkan markuu cusbaayaan jeclaa inaan reaction kasoo bixiyo, laakiin waxaa ii suurtageli waayey markaas newska YouTube-ka yaala oo aad u xiiso badnaa. Marka waxaan isdhahay muuqaalkan mar walba waa munaasabo, waa ka hadli karta.
Barnaamijkeena Hane Cabdilaahi waa muwaadinad lagu dhibaateeyey ninka ay u dooratay inuu la wadaago nolosha. Bal nooga waran, Hanaay, dhibaatooyinka qoyska ee kaasoo gaadha haybsooca.
Sida dadka qaar ay ogyihiin, Soomaalidu waxaa dhaqan u ah, sida ayagay aaminsan yihiin, dadka qaar in aysan isgeenin, aysan isguurinin, ayagoo sheeganaya diin Islaam, ayagoo sheeganaya Soomaalinimo, ayagoo sheeganaya inay yihiin dad walaalaya. Adduunka waxaas kama jirto. Waxa keliya ee qaba waa Soomaali. Haddaba dood weynaa loo qabtay dadyo waxgarada, dumar badan, rag fara badan oo arrintaas kuwa ku dhacdo, kuwana goobjoog u ahaa iyo kuwa la rabo aqliyadooda in lagu ogaada. Muuqaalka isla baarti baartiyaan ka dhig.
Gabadh Isaaqa baan ahay, nin Madhibaana waan dhaxay. Waxaan keliyaata dadweynahan ka rabaa, Madhibaanka iyo Isaaqa isku diin maan ahayn, kala diin may wataan.
Su'aal la isweydiiye mudan waa.
Weliba qoyskaan ka dhashtay, aabbaha ifkaan ugu jeclaa wuu imaxarimay, ilama hadlo, ima rabo. Dee waxaan leeyahay dadweynaha, aabbahayna waan jecla, ninkaygana waan rabaa. Se diinta labadan qof kala fogeysay, dadweynaha lai weydiiyo.
Su-aal isweydiin mudan waa. Waxay leedahay, aniga Isaaqaanahay, wiil Madhibaanaa guursaday, aabahey ifka aniga aan ugu jeclahay woo i xarimay, bilcagsi ninkaas daraadiis oo i xarimay, ima soo gashid oo dhan. Bal marka waxay leedahay, Isaaq iyo Madhibaanku ma kala diina?
Soo gaaray haybsooca iyo bal wuxuu aabbaha kugu maxay?
Waa yasitaan yasayaan. Madhibaan iyo Isaaqanu isku mid baan u haystaa.
Haye, nooga
Farqi ay kala duwan yihiin amba ay kala sareeyaan laankaa ma garanayo, waayo waa shaksi Soomaaliya, waa nin Muslina oo shahaadanaya diinta Nebi Maxamed haystaa. Anigu waxaa ka dhaleeceynta waxaan saarayaa faamigaan ka dhashtay, waayo dad nin jecel baan ku guursaday. Madhibaan ahaana waan ogolaa, waanan ku raacay. Shalayna aabay weysiiye, maantana ima ogolo.
Marka ma ninkii adiga ku qabay baa ama aabbaha doona ama aniga?
Maya, aabbahay baa igu le, amba anigay dooro amba ninka amba qoyskaad ku jirtid. Qoyska markaa maxaa diiday?
Aabbiya wuxuu leeyahay, anigii dooro ama ninkaaga dooro. Haddii aabbiya ay doorato, ninkii ka tagtay. Hadday ninka dooratona, aabbiya ka tagtay. Bal aan isla dhegeysano weli.
Ka maxaa diiday? Anoo Isaaqaan doortan guursaday, diinta diiday baan rabaa.
Aabbaha muxuu diiday? Bal Hanaay, adoo sheekada iyo qisada qoys ahaan ku haysataa
Walaalay, reerkaamuna ogoleen, reerka Madhibaankaama ogolo hadduu aabbahay aabbahay yahay. Adna waan ku faraxsana, waan doonayaa. Marka xagga aabbahay dhibaato aad weyn baa iga haystaa. Aabbahayna waan jeclahay, si qoyskayga ma rabo.
Qoyskaagii haddii lagu siiyo ood caruur u dhasho ood ninkaagii haysatid iyo ilmahaagii, maxaa keenay qisada kale?
Inaan Usii tarmaanu rabin. Talabada aabbahay wuxuu ku leeyahay, waddo kasta aan marayba waan yasanahay.
Subxaan Allah.
Maxaa yasay? Nin Soomaaliyaan guursadaa shahaadanayaa, Kiristan maan guursan, diinta ka baxay walaalo. Nin gaal haddaan guursada, haa, aabbahay marka ha yasnaado. Soomaali baan guursaday.
Waa ku soo
Taa dhibaatada Soomaali la hartay waa taa dhibaatada Soomaalida haysato. Qof walba wuxuu ka wacdiyaa waxa qabyaalad la dhaho, gurigiisana ka jirtaa. Wadaadaa masaajid ka wacdinayo wuxuu sheegaya wax walboo wanaaga, gurigiisana waxaa ka jira dhaqan ah in qabyaalad nama soo galo, isma geyno, wuu naga hooseeyaa. Shiiqay ka jirtaa, sheedaanay ka jirtaa, guri walba wuxuu yaalaa oo Soomaaliya dhaqankaana yaala. Haddaba adiga fikradaada commentiga inoola wadaag. Gabadhan ma waxaa kula tali lahayd in reerkeedii ay ka sabarto ee aabeed ay u goodo, mise in aabeed ay ka sabarto ee reerkeeda u goodo? Oo labaduba waa dhinac, waa qoray labada dhinac ka gubtay, oo labada midba hadday kaa maqnaadaan waa saameyn noloshaada inteeda la eg. Maxaa yasay, maxaana ka hoosisiiyey? Okay, aniga fikraddeedu waxay tahay, runaantii Soomaali ma la dhihi karo waxaan hala joojiyo. Waa wax abka ab jiray, waa wax dhaqan ay ka dhigteen, waa wax Soomaalidu caadi iyo dhaqan ay ka dhigteen. Wax hadda la jooji karo waqtigan la joogo maaha, laakiin qof walboo caana, qof walboo shiiqa, qof walboo wadaada, Wuxuu caado u ah in afka uu dadku ugu soo gudbiyo waxa wanaaga, gurigiisana cilada isla cilada oo ka hadlayo gurigiisa ay dhex taalo, looguna dhaqmo xitaa isaga oosan ogolaan lahayn. Commentiga waa inoo muhiim. Anigu waa Caaqil, channelkaa naga daawaneeduna waa Axmed Caaqil. Intaan muuqaalka mid lacakaan kulmi doono, anigoo Caaqil, saas iyo nabadgelyo. Fikradaada waa inoo muhiim.